Macnaha waa sanadkii 30aad een xafiiska imtixaanka joogo. Waxba kama jiraan. Wax alle wax laga joojiyo arday mayada ardayga 12 sano wax soo baranay, hadduu dembiile yahay dee in la qabto la xidho mooye, imtixaankiisa xaq buu leeyahay. Qaar baanu jeelka kaga dhex qaadaynaa gobollada iyo degmooyinka o dhan. Ardayda xidhan xataa jeelkaan ugu tagnaa. Iminka gabdhaha umulay, gabadha umushay imtixaanka sidiisaa loogu oggolaanaya iyada haddayna caafimaad ahaan uga biqin. Marka ma jirto. Ardayda dalka sanadkan u gashay waxa weeye 42,519. Dugsiyada sare waxaa galay 16,400 oo arday. Dugsiyada dhexena waxaa galay 26,119 arday. Fududeeyey iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqaya xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo xafiisyada gobollada ee imtixaanaadka oo muddo 2 bilood, 3 bilood aan arrintaa ka seexan runtii, oo sanadkan weliba si casriyeysan u soo saaray kaadharka iyo wixii la mid ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Markaan intaa ka tagno, waxaa halkan aan rabaa inaan runtii idinka ka sheego tirada guud ee ardayda dalka sanadkan u gashay waxa weeye 42,519. Dugsiyada sare waxaa galay 16,400 oo arday. Dugsiyada dhexena waxaa galay 26,119 arday. Goobaha imtixaanaadka lagu galay waa 299 goobood. Kormeerka sanadkan ka qayb qaadanaya imtixaanaadku waxa weeye 299 macallin iyo kormeerayaal iskugu jira. Ilaaliyayaasha sanadkan imtixaanka ka qayb gelaya waxa weeye 2,040 macallin. Qaybta la ydhaha TVET oo ah waa dugsiyadan TVET waa taqaana soo maha, maydaan iskuulla ka soo baxay. Ha, waa TVET-kii. Ha, qaybta hoos, qaybta TVET-ku waxa weeyi waa farsamadii, waa dugsiyadii farsamada iyo wixii isku wada jirjiray ka baxsanaa direct schoolska, 277 weeyi. Booliiska sanadkan ka qayb qaadanaya imtixaanku marka laga reebo kuwa kaydkaa waa 983 askari. Howlwadeennada kale oo iskugu jira qalada imtixaanaadka ilaa nadiifsiyaasha iskuullada waxa weeye waxaa ka qayb qaatay waashmaanada, nadiifsiyaasha, waxaasoo dhan 987. Fasalada sanadkan lagu gelaya waa 1755 fasal. Halkaa dee waxaad ka garan kartaan hawsha meesha lagu haya ees qiyaasakum wax yar maaha adeer. Waa hawl aad u adag weeye runtii. Wiilasha misena haddaynu soo qaadanno primary-ga, wiilasha iyo gabdhahaan u kala saaraynaa. Dugsiyada dhexe waxa wiilala 14,406 arday waa wiilal. Hablaha qaaligee reer Somaliland dugsiyada dhexe 11,713. Wadarta guud waxay noqonaysaa 26,119 xagga dambe tooraan ku soo sheegnay weeye. Secondary-ga wiilashu waxa weeye 8,708, habluhuna waxa weye 700 400, 7,415. Okay, wadarta guud 16,123. TVET-kii waa 273. Mid walbana percentage-ka haddaynu sheegno, masalan hablaha ee wiilasha 55.1% weeyi percent. Habluhuna waa dab yar ma shidayaan, 44.9% weeyi habluhuna, waa primary-ga. Secondary-gana waxa weeye 54.0%, habluhuna waxa weeye 46%. TVET waa 78 wiilashu 0.3%, gabdhaha 21.7%. Okay, wadarta guud waxa weeye ee wiilashu 23,331.
Wejigaas ka qarsaa.
Dee
Baaladan hoos marigowna caadi.
Wadarta guud ee wiilashu waxa weeye 23,331 oo u dhiganta 54%, 54.8%. Totalka habluhuna waa 45.2%. Sidaasay noqonaysaa. Marka waxa weeye soo koobid tirada guud ardada horeynuu soo sheegnay, primary-ga, secondary-ga baynu soo sheegnay. Okay, balada xagganaan daaha ka rogno. Halkan waxa weeye isaguna xogta ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga 25, 26 ee gobollada ee gobol gobol ah. Okay, Tog Dheer ma waxaan jeedaa, sorry, waxa weeye 4136 waa primarygii. Okay, secondaryga waxa u fadhiisanaya waa Maroodi Jeex, 7896. Dalkaba Maroodi Jeex baa deeliqday. Tog Dheer waxa weeye, Tog Dheer baa ah 4136. Halkaas, sorry, xaggii hore ahayd primaryga Maroodi Jeex waxa weeye 126 ayuu ahaa. Secondaryguna waxaa 7896. Hadhow iska edit gareeya. Nidhi waxa weeye 4136. Ha, okay, waxa weeye Awdal waxa weeye primarygu 2643. Primaryguna waa 1897. Gabiley waa 1891. Waa secondaryga. Primaryguna waxa weeye 1891.
Wadarta guud gobollada.
Gobollada wadarta guud xaggaasaynu ku soo sheegnay, sootan soo sheegnay, horaan soo sheegnay, waan soo sheegnay. Waxaa keliya rabaa inaan markaa idiin sheego, imtixaanaadku waa iska xasaasi, iyaan naf laga dayn. Hade waxaan ka hadlayaa waxaan kale isjiijiidaskan ma geyo imtixaanaadka. Sidaa un baynu daacad, waa carruurteennii soo koraysay, waa nimankii berrito madaxweyneyaasha noqonayey, waa hablihii noqonayey. Marka waxaan ka wadayaan si yar jaangowracan. Adeer, waan anigu waxaan aad iyo aad idinku ammaanaya saxaafadda. Ilaa malaha waa sanad maan iska daayay, maan sheegay inta sanad joogo, macnaha waa sanadkii 30aad een xafiiska imtixaanka joogo. Marka waxa intaa saxaafaddu runtii waxaan ugu mahadnaqayaa mar keliyana xafiiska imtixaanaadka hawlihiisa may jiirjiirin. Aad baan idinku mahadinaya, sababtoo ah dee dhammaantiin kolley iskuullaad ka soo baxdeen ood soo marteen, taasaad ku ixtiraamaysaan. Marmar waa iska jiraa dee inuu qof biniaadmi oo shakhsi ahaan qof wax u yar tabanaya. Annagana saxaafadda kolley qayb baanu leenahay. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Kibaar ayaanu leenahay, isagaana mataqaanaa waaxdaa noo qaabilsan, xataa wixii cabanaya isaga la soo xiriiri karaan. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad, adeer, sidaa la difadeed iminkaba wax iiga duubteen inaad u sii daysaan faalladana. Ninkii wax faallaynayaana faalladu waxa weeye waxaad ku dul socotaa